Waxaa lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo.
Waa cashuurtee dhaada, waa cashuurtee dhowra, waa cashuurtee dhiiba oo dhaqaalaha ogaada.
Agaasimaha waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo weeliyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, Mudane Gaashaanla Sare Axmed Xasan Cabdiraxmaan, iyo saraakiil kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa kormeer shaqo ugu baxay guud ahaan kastamada dalka. Kormeerkaasi oo ay ugu kuurgalayeen habsami socodka shaqo iyo sida ay u shaqeeyaan kastamada dalku. Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa mas-uuliyiinta kastamada ay la kulmeen waxa ay ku dhiirigeliyeen in ay shaqada halkaasi kasii labanlaabaan, islamarkaasina ilaaliyaan saacadaha shaqada iyo xeerarka lagu maamulo shaqaalaha. Waxaa kale oo ay kula dardaarmeen in ay ku dadaalaan sidii ay uga midhodhelin lahaayeen soo saarista odoroska miisaaniyadda qaranka ee kastam kasta inta loo qoondeeyey. Mas-uuliyiinta kastamada ee ay halkaasi kula kulmeen ayaa iyaga laftoodu ka warbixiyey sida ay u socoto shaqadu. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, Mudane Gaashaanla Sare Axmed Xasan Cabdiraxmaan, oo la dardaarmay mas-uuliyiintii uu kula kulmay kastamada dalka, waxaana kamid hadalkiisii.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan wada soconnaa agaasimihii cashuuraha kastamada, agaasimihii waaxda kastamada. Waxaan u soconnaa hawl kormeer sidii dakhliga dalka sare loogu qaadi lahaa. Innagu waajibaadkeenna ayaynu ka hadlaynaa ciidan ahaan. Ciidanku waajib buu leeyahay. Waajibkuu leeyahay waxa weeyaan ugu horreyn number one ilaalinta shaqaalaha naftooda, hantida qaranka iyo la macaamilka kastamarka si akhlaaqi ku jirta in loola macaamilo kastamar oo wanaagsan oo akhlaaq leh loola macaamilo kastamarka, hadday noqonayaan kuwa cashuuraha beriga la shaqaynaya, hadday noqonayaan kuwa kastamka jooga, in dadka si wanaagsan cashuurta loo weydiiyo oo akhlaaqi ku jirta baan kula macaan. Waajibaadkeenna koowaad waa kaa. Waajibaadka labaadna waxa weeyaan in xil layska saaro baan kuri sidii loo qaban lahaa gobolkan kontrabanka ku badan, ama qaad ha noqoto ama sharaab ha noqoto ama badeecado kale oo ka imanaya baan kuri dekedaha kale ayaa la sheegayaa xoog u soo gelaya imika jiidda oo ka soo wareegaya from Dhoqoshay ilaa iyo meesha la yidhaha Xasaalax. Baahiyo badani way jirayaan kolley, wixii baahiya waa laga wada hadli doonaa, customkuna uu ka hadli doonaa, taliyiinuna uu ka hadli doonaa haddii la yidhahdo, oo waynu xaaladda waynu iska iyo ciidanka wixii baahiya taa waynu ka wada hadli doonaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sidii loo ilaalin lahaa cashuurta iyo dakhliga soo gelaya dalka, sidaynu u ilaalin lahayn baan ku idhi shaqaalahan maaliyadda ka shaqaynaya, inagoo wada shaqayn fiican inaga dhexayso oo si fiican u wada shaqaynayna, haddana in la ilaaliyo waa check and balance baynu isku nahay. Waxaynu ku nahay ilaaliye, ilaaliyaynu hantidaa cashuurtaa inaynu ilaalino, musuq maasuq aynu ka ilaalina baynu ayaynu u joognaa meesha la qabaa. Laakiin in cashuuraha beriga sare loo qaada baa la doonaya tripkan, hadday GSC ga tahay iyo hadday levelka tahay shaqaalaha lacagta laga qaadaya cashuurta, iyo hadday dhoobada tahay iyo hadday wadamarista tahay, noocan walba ay tahayba intiinana xilid ka saaray. Waxaan idka codsanaynaa wixii duruufee jira ciidanow, wixii duruufee jira wax baan ka qaban doonaa. Wasaaradda maaliyadda waan isku noqon doonaa haddii Ilahay yidhahdo, haddii ay noqoto gunnada, hadday noqoto waxyaabo kaloo dee ciidanku ka cabanayaba, waxbaynu ka qaban doonaa haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Laakiin waxaynu u baahan nahay in si daacada loo shaqeeyo baan kula qaranka loo shaqeeyo. Intaa bisha ka hadhay baynu eegeynaa shaqadaynu qabanno. Shaqadaasi hadday top noqoto, success noqotona, alxamdulilah rabbil caalamiin, waynu sii wada joogi. Haddii kale ciidanow, dee ciidanka boliiska u fara badan yahi, halkan la joogi maayo, gunnana lagu qaadan maayo. Waxaynu u baahannahay in la shaqeeyo.
Dhanka kale, agaasimaha kastamada, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo isaguna la hadlay mas-uuliyiintii kastamada ee uu la soo kulmay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Wax badan ma harin, taliyaha dhameeyey. Ujeed baan u wada soconnaa. Waa arkaysaan dee mas-uuliyiinta halkaa loo soo diray. Waxaa loo socday ugu weyn waa dakhli.
Hoosudhac horaa jiray oo dakhliga ah oo sanadkii horaa, sanad cusub baynu gallay, bishiisii koowaad baynu ku jiraa. Waxaan u wareegaynaa safarka intaa lagu maraynaa waxa weeye in dakhliga kor loo qaado. Yaa kor u qaadistiisii mas'uuliyaddu saarantay? Kow waa idinka. Ciidanku waa gacmihii lagu shaqaynayay waddankan ku shaqaynayay rasmiga marka laga hadlo, nabadgelyadiisa ha noqoto, cashuurtiisa ha noqoto, noloshiisa oo dhan ha noqoto. Ganacsanaya wuxuu ku ganacsanaya waa ciidankaa dartii, muu ganacsan kareen. Dowladnimadu waxay ku jirtaa waa ciidankan. Marka gacmihii dowladda dadku ku shaqaynayey, mashiinkii ku dhaqaaqayey gaarigaas, gaarigaa mashiin baa saaran, mashiinkaasoo marka la isla dhaqaaqa, mashiinka waa idinka, idinkaa dadkii hogaaminaya way idin daba taagay. Cashuurtaasinu ka doonaynaa inaan baaladiriya ama cashuur ba noqdo ama kastam ha noqdo, lacagtaa ka qaad baa layidhi. Haddaanu askarigaas ula joogin ma qaadi karo. Dhinacii sharcigana waxay noqonaysaa inuu askarigii joogo oo sharciga ku ilaalisaan, because sharciga cidda ilaalisaa waa idinka. Meel kastoo laga fulinayo cidda fulinaysaa waa idinka. Wax badan oo kale idin odhan maayo, taliyu saa u sheegay rasmi u jiraa. Ciidan ahaan waxaanu idinka rabnaa dadaal xooggan inaad samaysaan, kii hore ka laban laabtaan, wax isbedelaan. Bishaas markay dhammaato inta ka hadhay, haddii Ilahayna sidaayo, waan isbedel muuqdaa. Ilahay baa ajir kaga doonaysaan. Wixii tamarteenne la qaban karo waa la qabanaya, waxaa soo saarteen baana laga qabanaya. Dee haddii waxba soo saar, maxaa la qaban? Marka waxaan iskula dardaarmayaa, aniga messagekaygu yahay, dardaarankaygu yahay, warnimayo sidii hore si ka badan u dhaqaaqa haddii Ilahay sidaayo, dardar geliya shaqada. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.